Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu sidoo kale khadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha dalka Ruushka, Vladimir Putin, waxayna isla meel dhigeen taageerada ay siiyaan Soomaaliya iyo sidoo kale sidii mar kale dowladdaas ay u taageeri lahayd ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Sanadihii 60-meeyadii ilaa 91-dii waxaa ciidanka Soomaaliya dhisay islamarkaana ka dhigay libaaxa Geeska Afrika Midowgii Suufiyeed, gaar ahaan dowladda Ruushka oo kaalin weyn ka qaadatay ciidanka dhismaha Soomaaliya. Dowladda Ruushka ayaa sidoo kale ciidamada waxay siiday taangiyada dagaalka iyo sidoo kale hubka culus, taasina waxay u fududeysay dagaalkii ay galeen ciidanka Soomaaliyeed iyo kuwa dalka Itoobiya in ciidanka Soomaaliyeed ay ku raayaan sanadkii 1977-dii. Taasi waxay qeyb ka ahayd taageerada wadankaasi uu siin jiray ciidanka Soomaaliyeed. Suufiyeedku wuxuu ka mid ahaa wadamada sida adag u dhisay dalkan kaabayaashiisa dhaqaalaha iyo milatarigiisa. Mar kale Madaxweyne Farmaajo wuxuu Ruushka u sheegay inuu yahay dalka keliya ee ciidamada tayeyn kara, islamarkaana kor u qaadi kara xirfadda dagaal ee ciidamadan si ay Geeska Afrika uga suuliyaan caqabadaha jira. Ruushku wuxuu ballan qaaday inuu taageeri doono Soomaaliya, islamarkaana hub iyo ciidanba ugu talagalay Soomaaliya, isaguna uu fiirsan doono geopoliticskiisa iyo sidoo kale arrimaha kala xiriira gobolka Geeska Afrika si uu saldhig uga dhigto Soomaaliya. Ruushku wuxuu si weyn u daneynayaa markan Soomaaliya, maadaama Itoobiya qalalaaso iyo dhib ay lugaha la gashay, wuxuuna doonayaa inuu saldhig ka sameysto Soomaaliya. Taas waxaa ka duwan markii uu diiday inuu saldhig ka sameysto dalka Jabuuti oo Mareykanka, Faransiiska, Shiinaha iyo wadamada kale quwadale ay ku leeyihiin saldhigyo military. Taasi waxay caddaysay baahida loo qabo ee ku aadan in gobolka Geeska Afrika uu ku yeesho saldhig muhiima. Goob kamida badweynta Hindiya ayuu si weyn u daneynayaa, gaar ahaan xeebaha magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen falanqeeyaal iyo saraakiil military oo la hadlay Foreign Policy. Waxay sidoo kale dhinacyadaasi caddeeyeen sida Ruushka u daneynayo gobolkan Geeska Afrika inuu xasilooni helo iyo in Soomaaliya ay noqoto saaxiibka gobolka ay ku yeelanayaan. Sidoo kale dhowaan dalka Talyaaniga waxaa ku kulmay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdisiciid Muuse, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka, Sergey Lavrov, oo ka wada hadlay isla qodobadaas. Taasi waxay muhiim u ahayd horumarka dalkan iyo sidoo kale qodobada xoojin kara jiritaanka waddankan. Madaxweynaha dalka Ruushka wuxuu.